Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal, dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a kulan ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradaha horumarinta maaliyadda iyo howlaha guud iyo guryeynta, islamarkaasina loogu magacdaray doorka ilaalinta hantida raagta ee agaasimayaasha guud iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo ay kasoo qayb galeen wasiirada wasaaradahaasi iyo weliba agaasimayaasha guud ee wasaaradahaasi. Golaha wakiilada ee cusub ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa maalintii shalay loo qeybiyey, islamarkaasina ay bilaabayaan doodooda, laba xeer oo ay ku soo celiyeen golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarkaasi oo hore ay u ansixiyeen golihii wakiilada ee hore. Xeerarkaasi ayaana kala ahaa xeerka shaqaalaha dowladda iyo weliba xeerka baadhista iyo sahminta shidaalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf, waxa uu isaguna tababar u furay howlwadeennada waaxda ah ICT-ga ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaala, dhegaystayaal, waxaad ku maqli doontaan.
Way jabtaaye moog tahay wabi soo jirfaday badda jawle moog tahay cagalama dhex jooje. Webi soo jirfaday badda jawle moog tahay cagalama dhex jooje.
Aynu soo qaadano xubinta koowaad ee barnaamijkeenna. Waxaynu kusoo qaadan doonaa kulan loogu magacdaray doorka ilaalinta hantida raagta ee agaasimayaasha guud iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo oo kulankaasina si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen wasaaradaha horumarinta maaliyadda iyo weliba howlaha guud iyo guriyeynta. Waxaana furitaankii kulankaasi ka qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo sidoo kale guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, oo iyagu labadaasi qayboodba iyaga kulanka loo qabanayay. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiirada, agaasimayaasha guud iyo weliba wasiir ku-xigeenada labadaasi wasaaradood ee iyagu kulanka soo qabanqaabiyey. Haddaba kulankaasi waxaa ka hadlay islamarkaasina si rasmiya u furay wasiirada labadaasi wasaaradood. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Cabdirashiid Ducaale Qambi.
Waxaan kaloo aaminsanahay in halkan barnaamijka lagu hayaa uu yahay mid aada u muhiima. Sababta uu muhiim u yahayna ay tahay waxaan inta badan aynaan isticmaalinba inaynu eegno oo hoos u eegno. Waxaan taa ka horraysiinayaa wasaaradda maaliyadda. Waxaa jira lacago wasaarado ay dakhli soo galo oo wasaaradda maaliyaddu u asaygaraysay ama ay u calaamadisay inay meelaha loogu talagalay gaadhsiiyaan qolo waliba lacagteeda inay soo saarto. Waa hay-adaha iyo wasaaradaha lacagi ka soo baxdo ee ku wareejiya wasaaradda maaliyadda, taas oo beryahan ba ay wasaaradda maaliyaddu waday oo qolo waliba meel marayso. Shaqada ugu badan inay cidda qabanaysaa ay tahay dhiijiyada ama agaasimayaasha guudna ay tahay in ay fuliyaan Barnaamijkii wasaaradda maaliyadda ee ahaa lacagta ay soo saaraan hay-adaha iyo wasaaraduhu in meeshii ay u calaamadisay wasaaradda maaliyaddu ay gaadhsiiyaan si dakhliga dalka looga qayb qaato. Taa waxaan farayaa agaasimayaasha guud, ama hay-ad ha joogeen ama wasaaradda ha joogeen, wasaaradda maaliyaddu inaga sugisa guud ahaan. Midda labaad ee halkan ah oo ah hantida maguurtada ah amba hantida raagta, waxaan war looga hay inaan hadalka u xuseeyey waxaa weeyaan hanti horta maguurta waa maxay? Hantida maguurtadii waa maxay? Haddii iminka aynu guri dhisno oo gurigii aan dayacno oo uu 5 sannadood ku baaba'o, innagaa karra inaynu sidaa yeello. Waxaynu kaloo karraa in gurigaasi 100 sannadood jiro ama 200 oo sannadood jiro, taana dadkaa kara. Hantidii maguurtada ahayd dadku guryo iyo dhul iyo wax la miday u yaqaanaan. Waxaase hanti maguurtada laga dhigi karaa kursiga iyo miiska aad ku fadhido. Kursiga iyo miiska aad ku fadhido haddii la repair gareeyo oo la hagaajiyo oo la ilaaliyo, waxaa dhici karta inta guri jiro in miisku jiro, taas oo in miis dambe la iibiyo lagaga baaqanayo, in kursi dambe la iibsho lagaga baaqanayo, sidaana lagu ilaaliyo. Waxaa tusaale idinku soo qaadayaa waxyaalaha inoo caadada waxaa ka mid ah, masalanba gurigaaga biyaha soo gala, qasabadaa soo gala. Qasabaduhu waxay leeyihiin meelo iyo siyaabo loo isticmaalo. Haddaad eegto masalan baa bahasha yara sidaa loo qabta ee kaag gale ee lagu istijoodo oo kale, waxaa caado ah inta badan biyaha shaw ka siisa haddii waxay ku ciid baa gasha. Marka ciiddu gasho, waxaa inoo caado ah biyaha yaraada ka soo baxaya, waa laga furaa, waa la tuuraa, waxa ku jiraana waa ciid. Markaad ciidda ka saarto, intaad furto, waxay leedahay meel la furo, irbad baa saa loo gelgeliyaa, waa laga saaraa, ciidda kalena waa laga soo guraa, waa lagu celiyaa, tabtii lagu soo iibiy bay noqonaysaa. Waxaana inoo caado ah marka aad saa u tuujiso ee istiraha isticmaal, markay biyuhu yaraadaan waa tuuraa. Markuu u yaryahayna waxaa la soo siiyaa $2. Waxaa la isticmaali karaa 10 sano. Waxaynu ku isticmaalnaa 3 bilood. Wax kasta oo sidii la doonayey in la doonayo loo isticmaalo waa la raajin karaa, wuxuuna noqon karaa hantiba guurtaana. Hantiba guurtaana, sida wasaaradda maaliyadda u qeexday, waxay tegi kartaa buug, waxay tegi kartaa qalin baa ugu yar. Wax wixii la maintain gareeyo way jirayaan oo way joogayaan. Marka dhammaan wasaaradaha waxaan ka codsanayaa barnaamijkan inay hirgeliyaan, wasaarad walibana hantida raagta iyo hantida maguurtada ay leedahay in habka loo soo diyaariyey ay uga jawaabto, diiwaankeeduna yaallo. Intaasaan ku jawaabinayaa. Tusaalayaashana waxaan u soo qaadanayay in miis 100 sannadood la hayn karo oo hanti maguurtaa uu noqonayo.
Dhanka kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in sanad kasta la sameeyo xisaab xidh la xidhiidha maaliyadda qaranka.
Laakiin waxaan doonaya hoosta ka xariiqo ahmiyadda kulankeena. Waxaa laga yaabaa qof walba inay xoqanayso arrin u yaalla miiskiisu ka yimi, uu ku degdegsan yahay, isla ku noqon saa dhaqsaa badan leh. Laakiin waxaan doonaya inaan dareensiiyo in kulankeenu yahay mid aad iyo aad u qiimo badan runtii. Sababtuna maxay tahay? Dowladdu waa shirkad. Shirkaddu waxay leedahay board iyo guddida fulinta iyo dad xilal ka haya. Qaab dhismeed bay leedahay, howlqabadna way leedahay, isla xisaabtanna way leedahay oo u xisaab celiso dadkii lahaa. Innaka boardkeenna waxa la odhan karaa waa baarlamankeenna, Executive directorskeenuna waa cabinetkeena iyo madaxweynaha, waa qaybta fulinta. Shaqaalihii waa shaqaalaha dowladda. Dadka iska leh shirkadda dowladduna waa shicibka oo weliba boardku uga mas-uul yahay. Sida shirkadaha waxaa laynaga rabaa sanad walba inaynu xisaab celin samayno. Xisaab celintaas waa laba: mid waa dakhli iyo kharash, midna waa hanti ama waa balance sheetka. Iminka xisaab celinta kharashka iyo dakhliga waynu samaynaa, laakiin ma samayno tii hantida. Sharciguna wayna farayaa. Sharcigaa ma fulino, waxay hadda ka dambeeya waynaynu fulino. Marka balance sheetkaas wuxuu ka kooban yahay saddexdii shay halkan lagu soo bandhigay. Mid waa hantida maguurtada, midna waa cashka la hayo, midna waa deynta laynagu leeyahay. Assetku maaha waxaynu ka hadlaynaa, maaha hantidaynu leenahay oo keliya, waxa laynagu leeyahayna waynu ka hadlaynaa. Marka waxaynu rajaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim in sanadkan 2021 dhammaadkiisa xisaab celinta marka la samaynayo January ilaa March inaynu xisaab dhammaystiran celinno. Laakiin siday taas inoogu suurto gasho, waxaynu u baahan inaynu iska kaashanno arrimaha ku saabsan siyaasadda guud iyo qeexidda iyo habraaca. Waxay noo qaabilsan xisaabaadka guud iyo wasaaradda howlaha guud, laakiin hay-ad walba iyo wasaarad walba wuxuu xil gaari ka saaran yahay iyada habraacyada loo dhigay in iyagoo raacaya ay diiwaan geliyaan hantidooda. Waxay noo fududaynaya isu soo ururintiiyo diiwaangelintaba habkan IFMIS-ka, systemkan IFMIS-ka ayaa inoo fududaynaya. Waynu adeegsan doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Marka runtii waa kulan aad iyo aad u muhiima. Waxaan jecel inaan idinka mahad celiyo ka soo qaybkaa ka soo qayb gasheen. Shirka dambe aynu kal dambe hadda kale isugu nimaadno uu noqdo midaynu ku dhammaystiray waxaynu maanta is weydiinayno, laakiin ka wada hadli doonno sidii aynu u qurxin lahayn ba u hagaajin ama wixii naga dhiman aynu ma taqaannaa u dhammaystiri lahayn.
Waa hagaag. Maalintii shalayna waxaa golaha wakiilada ee cusub loo qeybiyey, islamarkaasina ay ka doodayaan laba xeer oo ka soo noqday golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaasi xeer ayaa hore waxa uu ansixiyey golihii wakiilada ee hore, iyada oo xeerarkaasina ay kala ahaayeen xeerka shaqaalaha dowladda iyo weliba xeerka sahminta iyo baadhista shidaalka. Labadaasi xeer ayaa waxaa wax kabedel ku sameeyey, islamarkaasina golaha dib ugu soo celiyey golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba shirguddoonka golaha wakiilada ayaa sheegay in labadaasi xeer dib ay u furayaan, islamarkaasina si rasmiya oo dhammaystiran ay uga doodayaan. Ugu horreyna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa faahfaahiyey labada xeer.
Maanta sida aan filayo waxaa inoo yaalla laba xeer oo ka soo noqday golaha guurtida. Labadaa xeer waxay yihiin wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka sahaminta iyo soo saarista shidaalka oo lifaaqiisa laydin qaybin doono intii ay wax ka soo bedeleen oo qodobo badan ay wax ka soo bedeleen, iyo qodobka kale oo ah xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha dowladda oo isaga hal qodob oo keliya ay wax ka soo bedeleen oo isagana lifaaqiisii oo koobanna laydin qaybin doono, xeerkii oo dhammaystiranna laydin qaybin doono. Waxaan rajaynaynaa sida dhaqanku ahaa waxay ahayd marka golaha xeerku uu ka tago ee uu golaha guurtida tago, wixii ay ka soo bedeleen, maadaama marka hore uu guddidii soo maray shaqada ku lahayd, markii labaadna uu goloweynaha yimo ay ka doodeen, wixii qoladaasi ka soo beddesho uunbaa dib laysu weydiin jiray in loo daayo iyo in tii golaha ay kaga baxday la sameeyo. Maadaama golahu cusub yahay oo aanay la soconin doodan hore ee dhacday, waxaan qaadanay go'aan ah inaan golaha u qaybinno xeerka isagoo dhammaystiran labada xeerba, lifaaqyadiina oo lasoo fududeeyey waxa ay wax ka soo bedeleenna iyagana aynu u qaybinno, dabadeedna aynu siino wakhti lagu soo akhriyo haddii Ilaahay idmo, dibna looga doodo oo ay golahu dib uga doodaan. Iyada laftigeeda arrimo kaloo sharciga ka dhalanaya waxay noqonaysaa mar labaad in la celiyo, maadaama xeerkii uu dood cusub galay oo ay laga bedelay ruudkii hore uu mari jiray oo ayd inuu innaga inagu dambeeyo mar walba oo uu toos u aado markaa madaxtooyada. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo mudanayaasha xeerkaa ah shaqaalaha dowladda sida ku cad Dastuurka iyo shuruucda kale, nidaamka maamul wanaagga iyo halbeegyada caalamiga ah ee madax bannaanida hay-adahani yeelanayaan, waxay noqonaysaa madax bannaani maamul iyo mid maaliyadeed, management and financial independence bay leedahay. Waxaa isbedelay hay-ado madax bannaana baa lagu soo daray xeerkii shaqaalaha dowladda, oo markii hore golihii halkani uu ku daray, golihii inaga horreeyey baa ku daray. Waxayna ahaayeen, sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qorayo, waa awoodda ugu sarraysa dastuurku, waa awoodda ugu sarraysa qaanuunka dalka, sida uu qorayo qodobka 113aad. Waxaana uu u dhigan yahay hay-adaha madaxa bannaan ee dowladdu waa xeeraliyaha guud, baanka dhexe, hay-adda shaqaalaha dowladda, hanti dhowrka guud. Waxaa kale oo la aasaasi karaa hay-ado kale. Qodobka 122aad dastuurkuna waxa uu dhigayaa hay-ad kasta oo ka mid ah hay-adaha dowladda ee gaarka ah waxa ay yeelanaysaa xeer u gaara oo qeexaya qaabdhismeedkeeda, waajibaadkeeda iyo dhowrsanaanta madaxdooda. Xeerkaa kala xadaynta nidaamka waxaa runtii ay ahayd in hay-adahaasi ay sidooda u madax bannaanadaan. Marka guurtidu qoladan waxay ku wada dareen dhammaan hay-adahaasoo dhan marka laga reebo golaha baarlamaanka. Waxay ku dareen shaqaalaha dowladda ee ay soo magacaab hay-adda shaqaalaha dowladdu ay maaragtay ka imanaya bay ku dareen. Waxay kaloo sameeyeen, sida had gudaha ku arki doontaan, xogayaasha dowladdaha hoose oo ka iman jiray wasaaradda arrimaha gudaha, iyagana shaqaalaha dowladda inay ka mid noqon doonaan bay ku dareen. Waxaa ka mid ah oo runtii hadda ay qoladanina ku reebtay, guurtiduna ku soo reebtay, komishinka doorashooyinka qaranka oo ay ahayd hay-ad inuu si walba u madax bannaanaado ay ahayd, bay waxay ku dareen oo ku reebeen inuu noqonayo hoos imanaya hay-adda shaqaalaha dowladda uu hoos imanayo. Waxayna qodobkii ku soo ururiyeen iyagu oo keliya, sida aad arki doontaan faqradda ugu dambaysa, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda ee ku tiirsan dakhliga ay soo saaraan bay ka saareen. Hay-adihii madaxa bannaanaa ee iyagu dakhligooda la soo baxa sida baanka, wakaaladaha biyaha iyo dowladaha hoose. Waxay marka ku reebeen oo kaga tageen laba hay-adooda aad u muhiim ah, labadii ugu muhiimsanaa bay hay-adihii shaqaalaha dowladda kaga tageen. Midna waa komishinkii doorashooyinka qaranka, midna waa komishinkii ahaa hanti dhowraha guud, oo isaga laftigiisu ahayd hay-addii keli ahaydaynu u baahnayn inay yeelato madax bannaani shaqaale inay yeelato. Marka kolley waynu eegi doon qodobkaa qoray ka soo bedeleen kaas oo isagu hawshiisu ma badna, laakiin tii hore baa ku noqosho u baahan. Xeerkaa waa laydin qaybinayaa, lifaaqiina waa laydin qaybinayaa. Waxaynu haysan doonaa 3 maalmood oo akhrisa, kadibna waxaynu gelin doonaa dood baynu gelin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa laydin soo ururiyey waxay ka bedeleen waa qodobkaas qura, laakiin marka hore qaabka ay u dhiseen yaa wax badan gudihiisa aan isleeyahay way ku jiraan. Markii hore annagoo habraaci hore raacayna, waxaa laga yaabaa in lasoo qoray in la yidhahdo maalintaasaa loo codaynaya. Taa meesha way ka baxday, waayo wax badan oo u baahan in laga doodo baa halkaa ku jira. Qodobkaas waka qodobo aad u badan bay wax ka bedeleen oo ah xagga eray bixinta waxbay ka bedeleen. Waxay wax kaloo wax ka bedeleen qodobka 8aad ee xeerka ku dhaqanka, qodobka 10aad, qodobka 13aad, qodobka 14aad, qodobka 70aad. Dhammaantoodna qaabkii ay u bedeleen iyagoo bool ah bay ku baanu lifaaqi ka soo samaynay. Marka xeerkii oo dhammaystirana waad helaysaan, wixii ay wax ka soo bedeleen oo lifaaqa gaarkaana waad helaysaan. Waxaan mudanayaasha ka codsanayaa inay wakhtiga inoo ilaaliyaan oo muddadaas 3da maalmooda labada xeerba aynu kaga boganno si aynu shaqooyinkii kale ugu madax bannaanaano, si wanaagsanna loo soo dhaashiskareeyo arrintaa iyada ah, kadibna aynu doodii furro maalinta Salaasada ah. Waxaan kaloo idin ogeysiinayaa 3da maalmood ee lasoo akhriyayo waxaan rabnaa goluhu inuu madax bannaanado oo wakhti badan u helo inuu akhriyo arrintaa iyada insha Allahu tacaala. Marka waxaynu dib u riixi doonaa, xogeeye guud, tii wasaaradda maaliyadda haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo aynu ka dhigi doono maalinta Isniintaynu ka dhigi doonaa iyada, waayo iyadoo doonta socoto waana lasoo akhriyi karaa. Maalinta Isniintaynu ka dhigaynaa oo aynu dib ugu riixaynaa. Waxaynuna dooda halkan bilaabaynaa maalinta ah Salaasadaynu bilaabaynaa dooda xeerka. Marka koowaad xeerka shaqaalahaynu horraysiinaynaa oo doodiisa bilaabaynaa. Waxaynu ku xejin doonaa markuu kaasi inaga dhammaado xeerka saaminta shidaalkaynu bilaabaynaa isagana haddii Ilaahay idmo. Kadibna waxaynu uga gudbaynaa shaqooyinka kale iyo howlaha inoo yaalla haddii Ilaahay idmo.
Waxaan rajaynayaa mudanayaashu inay wakhti badan siiyaan, maadaama aynu ixtiraamnay inay input ku yeeshaan xeerkan inaga baxaya, inay wakhti geliyaan, oo maadaama shaqadii golaha aynu fadhiyi lahayn day to dayga ahayd aynu uga baxayno inaynu xeerarkan derisno, in labada gelin iyo habeen wakhtigeen oo dhan aynu siino xeerarka iyaga, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waa bilowgii ugu horreeyey ee wixii inaga soo baxayey. Waxaynu jecel lahay inaynu markaaynu akhriyayno aynu u eegno xeerarka dalka iyo dastuurka arrin walba oo aynu eegayno, haddii Ilaahay idmo, si aanay u dhicin waxaa inaga baxayaa inay noqdaan wax khaldan inaanay inaga bixin. Waxaan ka codsanayaa la taliyayaasha sharciga iyo oo iyagu horeyba golihii hore ula joogay iyo sharci yaqaanada kale ee golaha ku jira in ay iyaga laftigoodu iyagoo ku soo darsanaya doodooda, laakiin wixii tala bixin sharci ah ee ay hayaan iyaga laftigeeda ee qodobadan ku jira inay noo soo gudbiyaan oo maamulka iyo maxaa raday shir guddoonka ay u soo gudbiyaan, haddii Ilaahay idmo.
Weli barnaamijkeenna Xogogaal ayaynu dhegaystayaal ku guda jirnaaye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf, waxa uu tababar u furay shaqaalaha waaxda ICT-ga ee Wasaaradda Warfaafinta. Waana kan agaasimaha oo ka hadlaya muhiimadda uu ICT-gu u leeyahay wakhtigan casriga ah shaqada.
Agaasimaha telefishinka qaranka iyo agaasimaha waaxda ICT-ga iyo shaqaalaha dhammaantiin iyo mas-uulka macalinka khabiirka bixinaya casharkaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Kolley tababaradan aynu muddooyinkii u dambeeyey aynu wadnay, waxaynu doonaynaa uun amaba ay ka turjumayaan uun karuqaadka aynu doonayno adeegyada kala duwan ee aynu qaranka runtii u hayno, amaba inaynu adeegyada aynu mas-uulka ka nahay si shaqadu ay u hagaagto oo si efficiency ah runtii shaqadu ay u qabsoonto, in wixii kasta ee gaabis ah ee soo baxa marka aynu muddada amaba muddada shaqada dhexdeeda aynu ku jirro, wixii baahiye ee yimaada ee duruufo ah inaynu tababaro iyo cid inooga khibrad iyo waayo aragnimo badan marka aynu door bidno in aynu runtii aynu la kaashano. Sida la wada socotaan, iminka adduunku dee tiknolojiyadii buu u guurayaa, meel baa laga guurayaa, meelna waa loo guurayaa. Meeshaa loo guurayo, haddii ka wasaarad warfaafin ahaan aynaan ula guurin adeegii ummadda aynu u haynay, waxaynu noqonaynaa qaar runtii ka hadhay, amaba adeegii aynu mas-uulka ka ahayn in uu ka dambeeyo adeegyadii kale ee wakhtigan xaadirka ee socday. Wasaaradda warfaafintu waxay ku tiirsan tahay amba lafdhabar u ah teknolojiyadda. Waaxda ICT-gu ee wasaaradda iyadoo runtii cusub, baahi weyna loo qabay cid kasta oo in institutionada dowladda in loo sameeyo waax teknolojiyadda ama ICT-ga, fikirkaas iyo ideadaas keentay runtii waanu ku bogaadinaynaa, waananu ugu hambalyeynaynaa. Duruufaha iyo baahiyaha jira ee kolley aynu arkayno ayuunba iyaguna sidaas si leeg ay arkeen, laakiin runtii shaqo badan baa u taalla waaxda ICT-ga, weliba wasaaradda warfaafinta oo runtii inta badan teknolojiyadda, hadday noqoto TV-gii, hadday noqoto ilaacaddii, hadday noqoto qaybtii online-ka, wakaaladii oo more technology runtii usii guurayso, waxay isticmaalayaan o dhami ay digital media aynu doonayno inaynu u guurno, aynu tii hore weyneeda analog ahayd dee runtii inaynu ka guurno. Marka waxyaabaha u baahannahay, cidda looga baahan yahay isbeddelka aynu doonayno keenaysa waa waaxdiina ICT-ga. Waaxdiina ICT-ga waxaa loo baahan yahay new innovation cusub oo ku saabsan wixii teknolojiyada, waxaa imika la isticmaalayo, sida loo isticmaalayo TV-geena qaybtiisa social media hadday wax ka qaldan yihiin, qaybta ilaacadda hadday wax ka qaldan yihiin, guud ahaan sida aynu teknolojiyadda u isticmaalaynaa, sida ay runtii dee si in tallaabooyinka iyo mutadawarka adduunka ka socda in aynu la jaan qaadno ayaynu u baahannahay. Cidda laga rabay halka fadhidaa waa wasaaradda dee warfaafinta, qaybta weliba ICT-ga laga rabaa. Marka runtii baahidaa jirta ee shaqada taalla ayuunbaa keentay in ay tababarkan waaxdiina ICT-ga cidda idinka ah khibradda iyo waayo aragnimada badan amaba institutionada teknolojiyadda ku horeeya ee ay Telesom runtii ka mid tahay inaynu u qayladhaan dirsanno oo aynu weydiisanno tababaro ku saabsan wax xagga teknolojiyadda, gaar ahaan weliba networkinga oo macallinku casharkiisan iminka uu bixinayey. Marka macallinka iyo shirkaddaba waanu uga mahad celinaynaa dalabkii iyo codsigii naga yimi Ajiibitaanka ay naga soo ajiibeen. Marka insha Allah waxaynu doonaynaa inaynu noqonno wasaarad hoy u ah tiknolojiyadda oo runtii kuwa waxyaabaha lagaga daydo ee tiknolojiyadda ugu horumarsan inaynu runtii aynu noqono, dhinacay doontaba ha noqotee. Marka iminka networkinka waxaan arkayaa, dee networkinka process buu maraa, siyaabo kala duwan baa la isugu shaqeeyaa, qeybo kala duwan buu ka kooban yahay. Kolley macalinkaa idiin sharaxi doona. Aniga lafteeda digreygayga koowaad ICT baan ahaa. Marka casharka networkinka markaan dhiganayo waxaan xasuustaa dhowr ama afar shan qaybood buu networkinka u kala bixi jiro: LAN iyo MAN iyo CAN iyo qaybo badan, local area iyo wide area iyo campus area. Waxyaabahaasuu ICT gu isku xurka marka la isku xurayo networkinku uu runtii uu u kala bixi jiray. Marka inaynu fahanno, aynu shaqada ku dabaqno ayuunbaa runtii laynooga baahan yahay, oo xafiisyadan kombyuutarada kala wadan, ka halkaa yaalla iyo ka halkaa yaalla iyo ka halkaa yaalla, sidii folderada ama wararka markuu server xafiiska kusoo dhaco siduu xafiiska kale u qaadan lahaa, markuu TV-ga usoo dhaco sida ilaacadda u qaadan lahayd, markuu uu online-ka usoo dhaco siday ka kale u qaadan lahayd. Marka isku xidh systemkeeni guud ahaan iyo wixii ciladee timaada.
Waa hagaa, gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal ayaa la soo gaadhay, iyo hadihii aan idiin soo qaban jirnay heestaan idinkaga tegaynay Ha Ku Daalin Jeedaal. Heesta halgudhigeedu yahay iyo weliba codkii Maxamed Axmed Kuluc ayaanu idinku dhaafaynaa. Tan iyo tinu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, nabadgelyo.
Waxaad jeceshay lama helo naftayda. Waxaad jeceshay lama helo naftayda. Wax ku jeceladeede, wax ku jeceladeede, ma og tahay jannadaawdu niman jiriibu soo marin taha lama dhex jooje. Ma og tahay jannadaawdu niman jiriibu soo marin taha lama dhex jooje. Haddaad jamato geedadaad oonad hayn wax ku jara, jebin mayso gacantuye. Haddaad jamato geedadaad oonad hayn wax ku jara, jebin mayso gacantuye. Ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, inta sooma jeeda qalbiga janjeera. Ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, inta sooma jeeda qalbiga janjeera. Lugta jeeni dhafta naftayda.
Jabtaay moogtahay, way jabtaay moogtahay, wabi soo jirfaday badda jawle moogtahay, cagalama dhex jooje. Webi soo jirfaday badda jawle moogtahay, cagalama dhex jooje. Haddaad jabato cadowga iyo ruux ku jineceb hadhka kuwa jide. Haddaad jabato cadowga iyo ruux ku jineceb hadhka kuma jide. Ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, indha sooma jeedaan, qalbiga janjeera. Ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, indha sooma jeedaan, qalbiga janjeera. Waxaad cayn ku jirtidhi naftayda, waxaad cayn ku jirtidhi naftayda. Awrka samaada jooge, awrka samaada jooge, ma ogtahay jannadaawdu niman jiriibu soo marin tahalama dhex jooje. Nebi Khadar jidkuu maray adun jaase ulahayn ayaad jiir isleedee. Biya nolosha jiraayo ceelku dul joogsaday mala jobaqsan mayside jiraayo ceelku dul joogsaday mala jobaqsan mayside. Ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, indha sooma jeedaan, qalbiga janjeera. Ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, indha sooma jeedaan, qalbiga janjeera.